Inaan idiin sheego marka, xalay ninkaasaa la dilay. Ninkaa markii la dilay wuxuu ku baxay gacanta ilaalada wasiir ku-xigeenka ganacsiga, ilaaladiisa ayaa ninkaa dishay. Markii ay dishay, qoyskii uu ninkan ka dhashay qoryahay boobeen. Waxay dhaheen ninka ma aasayno ilaa ninkii la dilay lasoo raaciyoon isla aasno mooye, ma aasaynay dhaheen. Arrintaa markii ay dhacday, waa la galay arrinta. Xalay in ninkan nimankii dilay lasoo wareejiyo, saakana la toogto ayuu qorshuhu ahaa. Waxaa isbedelay marka, xoogaa daahaa yimid in maaragtay nimankii aan adigu 2 saac wax ka horeyso meelahaas aan lasoo wareejin oo xala aan la wareejin. Adiga waxaa dhacday aakhir wasiirkii in loo tegey, laga soo wareejiyey afar nin oo qoyska wasiirka ka soo jeeda, wasiir ku-xigeenka, oo la sheegay inay dhibkii u geysteen wiilkii dhintay. Nimankii steeshinkaa lagu soo xidha. Niman dhallinyaro ah oo fudud ayaa weeraray steeshinkii. Waxay damceen inay la soo baxaan. Nimankaasu waxay iloobeen, marka aad wax weeraraysid oo aad meel ciidan joogo weeraraysid, adiga laftirkaaga dhib baa kuu imaan kara oo ciidankaa way diriri, adna waxbaad dili kadhaa. Dilkaa aad geysatidna wuxuu badbaado u noqonayaa kuwii dembiilayaasha ahaa. Fiirso, dadka wax dila waxay ifka ugu jecel yihiin intay xiran yihiin, ayagoo xiran, in mid in adeerkoodoo kale ah dhibkii ay geysteen loo dilo si ayagu ay u badbaadaan. Fudayd kaste oo la sameeyo wuxuu badbaado u yahay gacan ku-dhiiglaha dhibka geystay. Waxaa dhacay marka in saldhiggii la weeraro, in saldhiggii uu ku dhintay nin aan ahayn jifadii wax dishay ee loo socday inuu saldhigga ku dhinto, oo aan shuqulba ku lahayn, oo labadii reer oo ay wax kala gaareen aan ahayn inuu ku dhinto. Ninkaa markuu dhintay, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo dhaawac weliba uu soo gaaray, xaalkiisa Ilaahay baa naga ogeeye, Ilaahay ha u boogadhee, nin aad u qiimo badan oo Bishaar Meygaag la yidhaahdo, aadna ay isugu dhow yihiin ninkan la rabo in loo aargudo oo dhintay, ayaa asna dhaawacmay. Dagaalka kooban ayaa saldhigga ka dhacay. Nimankii loo socdayna waa badbaadeen, waxba ma gaarin. Intaa markii ay dhacday, ciidamadii waa la kaxeeyey, xeradii baa la geeyey militariga. Xeradii militariga ninkii taliyaha oo joogay ciidamadii meeshaa waxaa lagu dilay oo kale nin ina Nuur ah uu waardiye u ahaa taliyaha ciidanka ayay meeshaa ka heleen oo ku dileen. Maxaa dhacay marka? Waxaa la isla aasayaa marka weerarkii saldhigga ka dhacay nin ku dhintay iyo weerarkii xerada militariga ka dhacay nin ku dhintay iyo dilkii xala dhacay nin ku dhintay. Saddexdaa nin ayaa maanta la isla aasayaa oo waxaa lala aasayaa ninkii dhintay. Waxaa laga yaabaa nimankaas labada dhinac inaysan weli kala qancin oo uu ku filnaan waayo. Waxaa laga yaabaa ninkaa hadda maskiinkaa oo la dilay, dee aabbihiis qanci maayo, ilaa isagu dhala moogta. Marka sideeda fidnadu sidaas usii badataa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego si guud reer Garbaharey dhibka horta dhacay maanta, saldhiggaas oo nin ku dhintay, ninna ku dhaawacmay, iyo sidoo kale ninkaa lagu dilay xerada iyo ninkan, saddex nin oo ciidanka qaranka ka mid ah oo halgamayaal ahaa ayaa naga geeriyooday. Nin aad u qiimo badan oo sargaalana dhaawac buu naga yihi. Wax ay maanta raggaasu ku lecdeenna cid sheegi kardha qadiyad ay ku dhinteen min bilow A to Z, wallaahi ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan usoo jeedsho labada reer ee hadda dhibku kala gaaray, nimankan reer Cigaal Siyaad iyo nimankan kale ree Ina Nuur. Waa niman si weyn isku dhalay, abti iyo seedi iyo awoowe iyo in adeer iyo kulli saasay wada yihiin, qarniyay wada deganaayeen. Mareexaanka kale waa isaga sukeeyaan, waana isaga dhow yihiin. Waxaana la yidhi ninka deriska kula ah ee gabadhaada qaba ee gabadhiisa aa qabtid ayaad walaalatihiin, sababtoo ah dhibka asaga gaaray ayaa isna ku gaarayo. Waxaan leenaha walaalayaalow, dad kala maadan kara ma tihidiin, dad kala qixi kara ma tihidiin, dad kala ma nin baa hooyadiis ka dhuuman kara? Ma nin baa ayeydiis ka dhuuman kara? Ma nin baa naagtiis ka dhuuman kara? Waxaan leeyahay ree Amiir Nuur, kolley niman nabad jecel oo dun xariira oo Mareexaan hoggaankiisii ahaan jiray oo dhaqan wanaagsan oo dad jecel weeye. Wayna ku mahadsan yihiin sida ay nimanka sida deg dega ay u soo wareejiyeen oo ay saldhigga u keeneen. Reer tolkayna waxaan leeyahay, fudaydku dhibka uu leeyahay saakay waa fududaanay, fudayd baana naqaaday, dhibka uu leeyahayna maanta ina haysataa. Nin baa dhaawac naga ah, nin kaloo islaameedna waa nagu dhintay. Nimankii dhibka geystay oo xanuunka walaalkeen mariyeyna ayaga xanuun lama marsiina, nin kaloo maskiina ayaan soo dilnay. Waxaasoo dhan annagay nagu dhaceen. Waxaanse u qabay reesiyaadku nimankaas ree Muduggaay oo Mudug degan oo reesiyaad yaan awal waxaan ku aqaanay caado markii qof laga dilo fudayd inay ama ayagu wax iska dilaan ama ay sugi waayaan jaaniska inta ninka ama la maxkamadaynayo ama lagu soo wareejinayo, iyagoo sugi waayey inay ama qof kala dilaan ama ayagii isqaqabashadaa rag ooga dhinto ayaan ku aqaanay nimankaa Mudug joogay iyo fudayd. Hadda nimankii Gado Garbahaarey deganaa yaaba laba dheereeyeyba, laba dhibcood bay dheeraysteenba. Wuxuu xalay dhaceen isla maanta oo kale, xiliyadan oo kale hadday soo gaari lahaayeen nimankaas afartaa, ninkii ninka dilay soo saaraa la odhan lahaa. Ninkii ninka sida bareerkaa u dilay oo baaska la dhacay inta la qabtoba xanuunka la marin lahaa. Maanta bannaanka nasteexuu dareemayaa ninkii Qadar dilay oo nasteexuu dareemayaa, sababtoo ah culayskiiba idinkaa ka dulqaaday, fudaydkiinibaa waa ka dulqaaday. Marka waxaan leeyahay, waxaa la dhihi jiray dadkoo ku mahmaha, waxaan hadda ka hor xataa waxaa la yidhi bahashaan la yidhaahdo, waxaan maqli jiray masugto, inkastoo ay mahmaaha naageed iska tahay, masugto meher male. Fudaydku wax kaste ayuu ku adoo gar leh oo aan dembi lahayn ayuu dembiile kaa dhigaa, gartana kaa duwaa. Waxaan leeyahay nimayow, marka reer tolkay si guud waxaan ugu soo jeedinayaa reesiyaad, war nimayow, Mareexaan gugushiisii baa tihiin, magaaladii xarunta ahayd baa degtaan, dadka idinla degan sideedana mar haddaad adigu magaalada ugu badan tahay, badnaanshahaagu waa inaad ugu dulqaad badatid, waa in amniga magaalada iyo nabadda aad ugu jeceshahay. Tusaale, haddii rasaas maanta ay Garbahaarey ka dhacdo, dadka ugu badan oo ku dhaawacmahaya ama ku dhimanaya waa reesiyaad. Lix qof oo meherad fadhida marka rasaasu ay bilaabato fiyaalaha, lixda qof waxaa laga yaabaa saddexna inay Mareexaanka kala noqdaan, saddexna inay reesiyaad noqdaan. Maanta dhibkii waxaaba kugu filanba israsaasayntii saldhigga ka dhacday, nin baa ku dhaawacmay reesiyaad. War niman yahow, waxaa loo baahan yahay haddaad deegaanka u badan tahay in dulqaadkaaguna badan yahay, lexjecladaaduna badan tahay, dadka kale wixii fagfagtii iyo ororodkii laga rabay inay iyagu sameeyaan Inaan annagu samaynana ma qumana. Haddaan samaynayna intaa inay ku ekaato ayaan rajaynayaa. Dadkuna waa tol. Dadku tol marka ay yihiin wax badan baa la isku xeeriyaa oo ehela. Wax walbo maanta la sameeyana xeer bay gelayaan oo berri bay maaragtay waa la shalaad waxaad samaysay berri baa lagugu samayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay hadda ka hor niman baa waxay isku dagaaleen caano. Anaa hor cabbayo iyo anaa hor cabbayo, aan kala shubanno. Caqligooda Ilaahay ma gelin. Nimankii caanihii bay isku qabsadeen, caanihii dhulkay ku tuureenoo dhamas baa midkaanu la boodo, kii halkaasu, kii kale halkaasuu baraajiyey. Nin baa kala qabtay. Markuu dhayay buu yidhi, "Maxaa isku dagaasheen?" Waxay dhaheen, "Caanaanu isku dagaalan." Markaasuu yidhi, "Meeye caanihii aan idiin kala shubee? Intii aan dagaalamaynay baan daadinay." Marka wax kasta sidaasaad ku ogaanaysaa. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Xalka Garbahaarey waxaan leeyahay, ugu dambayn waxaan leeyahay marka ninkaa wasiirka ee magaalada joogana, warniyow, raggii adiga kula midka ahaa ilaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo raggii kale ee Jubbaland ku jiray waddanka waa ay ka tageen oo kuwaas aaggaas maaragtay ciidamada hogaaminayeen. Inta tolka soo dhex fariisatid oo wiilal yar yare qol aad la geshid, inaad tiraahdi ree hebel baa i cayrsanaya iyo anaa la ii jeedaa iyo ree hebelow idifaaca iyo fidnadan dhacday, wasiir, aday aabba iyo hooya ku leedahay, dadkana mas-uul baad u tahay. Dhibkaana waddadaa aa xiratay iyo adiga iyo dhallinyaradii kula socotay ayuu.